Run ahaantii caawa waxaan kasoo qayb galay munaasabad aad u qiimo badan oo lagu soo bandhigayo buug la yidhaahdo Danjire, kaas oo uu qoray Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, oo ka mid ah haldoorka bulshada Soomaaliyeed. Dabcan buugga marka laga yimaado, madashu waxay ahayd madal aad u qurux badan, dadku ay farxad iyo hididiilo iyo reynreyn isla dhex marayaan. Dad badan waxay ka hadlayeen qiimaha uu bulshada ku leeyahay qoraha buugga. Dabcan dad badanna caawa halkan ay ku barteen. Marka waxay ahayd xaflad aad u qurux badan oo aan oran karayo waxaa laga soo dhex saaray xafladihii dhici jiray. Maxamed Cali America wuxuu kulmiyey dad badan oon waayaha iyo wakhtiga iyo kala geeyey. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalka uu wado iyo inantiisa yar oo ugu magac daray hay'adda yani caawisa dadka dhimirka la ama itaalka la ama lixaadka la. Wuxuu yahay qof lagu daydo, bulsho badan oo Soomaaliyeedna waxay ka baratay wax wanaagsan. Marka aad ayaad u maasanta mudanayaan.
Danjire waxaan iri buugga magaciisu hadduu Danjire yahay, waxa ambashatoore iyo safiir loo leeyahay yaan la yaabay. Ha, marka waa in afka la xoojiyo oo buugga magaciisa loogu yeero.
Dad badan waxay dhaheen 62-dii nin dhashay ku tilmaamtay inuu yar yahay.
Waa nin yar, waa la yaabay. Markee anigu markuu asagu dhashay dowladda uu shaqaynayay oo nin mushaar qaataan ahay oo shaqeeya. Marka waa la yaabay inuu 62-dii isagoo dhashay oo danjiranimo gaaray oo horena shaqooyin kale usoo qabtay, waxna soo bartay. Waa la yaabay.
Safiirada iyo madaxda inay buugaag qoraan xog badana laga helaa.
Haa.
Arrintaa maxay kula tahay?
Si fiican waxaa la baranaa waxa ay soo mareen, waxa ay soo qabteen, iyo qof la arka qiimaha uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay iyo kartidiisa yaa laga garanaa. Asagoo kale tusaale ahaan dal wuxuu ka shaqaynayay aad u adag hawsha laga hayo haddii loo fiiriyo xiriirka ay Soomaaliya la leeyihiin. Marka waxaan ka akhri doonaa buuggiisa bal wuxuu soo qabtay iyo dhibaatooyinka uu la kulmay iyo siduu uga gudbay.
Anigu waxaan aad u jeclaa akhrinta buugaagta. Waxaan ku faraxsanahay inaan daafurka buugga saaxiibkay ambashadoorkan goobjoog ahaado. Waxaana akhrin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaana ka soo celin doonaa feedback. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Buuggu caadi ma aha, sheekooyin muhiima ku qoran. Insha Allah waa akhrinaynaa, waa loo baahan in la gato.
Caawa marti weyn aad ii joogto, marti culus aad joogto hadda.
Haa, marka buuggan insha Allah si fiican baan u akhrin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaa la Sacdiid Saciid Maxamed. Waxaan u arkaa buugga wax qiimo leh. Hore ma ogeyn, laakiin hadda waxaan ogaaday in lagu quudi doono ilmaha agoonta ah. Aan rajaynaa in heer sare laga gaaro. Waxaana rajaynaa inaan si fiican u akhriyo oo ku daydo, insha Allah, haduu Ilaah yiraahdo.
Waxaa waye, insha Allahu tacaala, sida sunnada eebo in wax la akhriyo oo wax la qoro waxaa waye aad u qurux badan tahay. Munaasabadan anugu uga faa'iidaysanayo waxaa rabaa saaxiibkay, walaalkay Ayaan le. Waxaa waye dadku waxaa ku jirnaa page-ka Ha Noolaato ku xiran. Wax badanaa ka faa'iidnay oo waayo aragnimo leh. Waxaa ka faa'iidnay qaabka habsamida leh iyo quruxda badan oo ula fadhiisanayso odayaashii hore, qaabka u weydiinaysa hiddihii iyo dhaqankii iyo tacliinta iyo dhibaatada waddanka laga soo maray. Insha Allahu tacaala mimbaraa ka nahay page-ka, waa ku xirnaa doonaa. Imaanshaha caawa waxay kale qiimo weyn iigu leedahay inaan walaalkay Ayaanla meeshaan aan ku arko. Sharaf iyo ciza mudan tahay.
Dareenkaaga caawa buugta soo aragto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenka caawa mid laga sheekeyn karo maaha. Waxaan u malaynayaa waxa meeshan caawa ka dhacay waxaa waaye history ah Soomaaliya in ay noqotay ama ay geli doonto, insha Allahu tacaala, ayadoo mummuunsan ahayn, insha Allah, qowmiyadaha wax akhriya, bugaagta qora. Waxaa moodaa in aan soo kabannay, waxaa moodaa in aan ku cibro qaadanay ama ku waana qaadanay gaabkii dhacay ee 20-ka sano ka badan ahaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, sida caawa Maxamed Cali America muujiyey Oo ahayd inuu hal dhagax laba shimbirood ku dilay, oo ah in uu intaanu ummada isu keenay, islamarkaasna uu Maxamed Cali America noo sheegay waxa uu raadinayo inaysan ahayn wuxuu asaga lafihiisa ama business ama noloshiisa u rabay, ay tahay charity ama sadaqa jaariya loo samaynayo carruur Soomaaliyeed oo weliba invalid ah ama disable ah ama curyaamo ah, taasoo dadka oo dhan dareenkooda taabatay.
Boos, soo dhowow, caawa dareenkaaga?
Wallah aad ugu faraxsanahay meesha inaan kasoo qayb galo. Waa markii maaragtay ambasadorka dhowr mar aan kala soo qayb galay. Reer London dee waa ismuujiyeen. Thank you very much, aad ugu faraxsanahay.
Xashaalaha aad iyo aad aan ugu mahad celinaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee London oo caawa daafurka kasoo qayb galay, aadna usoo buuxdhaafiyey howlka lagu qabtay daafurka. Kheyr laa siiyo, aad baa ugu mahad celinaya.
Waayo, buuggaaga maxaa fariin oo xambaarsan is leedahay dadka Soomaaliyeed?
Buugga fariinta xambaarsan waxaa weeye buugga lacagta lagu iibiyo buugga ama buugaagta jeebkeyga ma geli doonto. Waxaan kulley ugu deeqi doonaa hay'adda Yasmin Foundation, hay'addaas oo ah hay'ad u gargaarta carruurta, ka bixisa school feega, u gargaarta gaar ahaan carruurta baahida gaar qaba oo u baahan iskuulaad. Hadduu la yiraahdo iyaga gacan baa ka siin doonaa.
Eebbaheeni uume arligeena ku nool midkaan ku arkooda ishaydu qabato. Eebbaheeni uume arligeena ku nool midkaan ka arkooda ishaydu qabato. Nafku ooma baadad wax u taho axdiyo iimaan badan baanu lahayd. Nafku ooma axdiyo iimaan badan baanu lahayd. Ebow iibayaa reer Abkow waa u aroornaa aadayabaan. Ige eldheer maxaa saacid digiyo eriyo ardaa qurxoon. Ragaa eeliyo rumirgood akhyaartiin urdugulaan arkee. Cigaaliyaa galacad celi maacan ma ku aroosnaa dhexdii Warshiikh. Mar haddaan isar joogne alalaas ku baxaayo ruuxaan isarkooni amooramiyo. Mar haddaan isar joogne alalaas ku baxaayo ruuxaan isar dhicinay amooramiyo. Ducada ehelka ajiib noqoto awlaad anfacle ilaahuna sii. Ducada ehelka ajiib noqoto awlaad anfacle ilaahuna sii. Ebow iibayaa reer Abkow ma u aroornaa aadan yaabaan. Ige eldheer maxaa saacid digiyo eriyo ardaa qurxoon. Ragaa eeliyo rumirgood akhyaartiin urdugulaan arkee. Cigaaliyaa galacad celi maacan ma ku aroosnaa dhexdii Warshiikh.
Buurtayada buuraha u dheer, buurtayada buuraha u dheer, haddaan caaray u baxo oo barooriya qayla diro, baahidayda biluga. Buurtayada buuraha u dheer, buurtayada buuraha u dheer, haddaan caaray u baxo oo barooriya qayla diro, baahidayda biluga. Eeya, aabba. Aabbahaa taliya ma yahay, aabbahaa taliya ma yahay, hooyadaa tumacaan ma tahay, taliyayaa laba kula dhashee oo waxaa tala loola tago. Aabbahaa taliya ma yahay, aabbahaa taliya ma yahay, hooyadaa tumacaan ma tahay, taliyayaa laba kula dhashee oo waxaa tala loola tago. Eeya, aabba wuxuu Allah hubaye huwalowa. Hey, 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 Allah hubaye huwalowa. Adakaruura kuwii fadhiyey, una karuura kuwii fadhiyey, kaarki waa laga goynayay, kaarki waa laga goynayay, soo kulaalaya yidhaa. Adakaruura kuwii fadhiyey, una karuura kuwii fadhiyey, kaarki waa laga goynayay, kaarki waa laga goynayay, soo kulaalaya yidhaa. Eeya, hadda wuxuu Allah hubaye huwalowa. Hey, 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 Allah hubaye huwalowa.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.